Ganacsatada kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinka u dambeeyay caqabado kala kulmayay dabaylo xoogan oo saameeyay kalluumeysiga iyo sidoo kale badqabka kalluumeysatada.
Cali Siciid Buskud oo kamid ah ganacsatada kawaanka malayga ayaa sheegay in dabeylaha xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ay si weyn u adkeeyeen fursadaha kalluumeysiga, taasoo sababtay hoos u dhac ku yimid kalluunkii laga heli jiray suuqyada.
Maasha Allah, beryaal malaay la'aanaa jirtay 3 bilood waay, dabeelaana haysatay oo aad u weyn weliba. Maasha Allah, doomanka taa way cabsanayeen. Hadda alxamdulilah, hadda kadib waxaan rajaynaynaa malaayga inuu noo soo galo. Maasha Allah, ganacsigeena aadoo hoos u sii dhacay, taasoo ku wacan kiila yuumbi $10 oo gaaray, jeedarka kiiladii $7, $8 la gadaayay, taasoo ku wacan doomanka markay baxaan hal xaba iyo lama xabay keenayan oo shidaalkooda aan dhammeen, kharashkay ku baxeen aan dhammeen, biilkooda aan dhammeen ay keensanayeen. Macaamiishii taa wayna naceen.
Aweys Cali ayaa Bilan Media u sheegay in yaraanta kalluunkii hore loo heli jiray ay si toosa u saameysay nolol maalmeedka ganacsatada kawaanka malayga, kuwaasoo ku tiirsanaa suuqan.
Wallaahi saameyn aad iyo aad kaligeela ima saameyn, bulshadoo dhan oo kalluunka ganacsata iyo wax ka shaqeeyo aa saameyn, iyo wixii heermaanyo ee dhan oo badda kasoo kalluumaystaan aa saameyn ku yeeshta. Waayo hadda qof ma jecla in malaay oo inta ka hal xab malaay in laga waayo ma jecla. Okay, Soomaalidii dhan malaaygii way barataa dartaan, way wada cuntaa, wayna isticmaashaa. Wallaahi qofba xaalad adag oo galaan fahantaada qofka bini'aadamka mar haddii oo shaqadii oo asi oo aaminsanaa inuu wax ka helaayo, dhaqaalo oo ka samaynayo oo alyoomka oo ku burinayo.
Maxamed Daawuud oo kamid ah wadayaasha doonyaha kalluumeysiga ayaa sheegay in dabeylaha socda ay halis weyn geliyeen badqabkiisa, halka qaar ka mid ah saaxiibadiisii shaqada lagu laayahay xeebaha kadib markii ay galeen badda xilli ay jireen dabeylo xoogan.
Baddii waxaa waaye dooman badanaa loo waayey, in waa leele, in ilaa hadda waa la laasan yahay, macal dadkoodaa la laasan yahay. Dabeelihiina zaa'id ay usii zaa'ideen. Baddaanaa ka shaqeynaa, wax kale aan qabana male. Baddiina sidaan hadda ugu jeediyo dabeelaha laga xawaadaayo, yah dhibaan ku qabnaa. Dooman yarna waa wadanaa, mafahmaysaa? Saasay tahay nafsadeynina waa gelinaa, ilmahan gurinaga sugoy, waalidaan gurinaga sugoy, waa dadaalnaa. Shaqadeyna tan waay. Marka ani oo shaqada aan tagay oo goobta shaqada aan tagay, matoorka iga halaabay. Markii matoorka iga halaabay, jahda iga wareertay muddo adii 3 maalmood, 4 maalmood baddaa iska saarnaa. Kadib adii markii dab jahda istoosisay, baddii gadaala ugu soo baxa, matoorkii nyeetara ku keen hore dhan matoorka ugu soco waay. Haddii bilaahi samasame igu keenaan, alxamdu, xeeba an oo aan aqoonna badda gees.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.